Garxajis ma ku jiraa reer Isxaaqa dagaalamaya?
Garxajis iyo intay shireen yidhaahdeen dagaalkaasi waa khalad.
Intiinii daawatay barnaamij lagu wareystay Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka ayaa waxaa wareysanaya TV la yidhaha Dhab TV oo nin la yidhaahdo Axmed Yaasiin Jaamac oo Canada, reer Canada ah baa wareysanaya. Wareysiga marka waxyaaba badan buu ku sheegay. Waxaan rabaa markaa Dhab TV waxa ay yihiin, cuqdada ay Somaliland iyo reernimo ahaan ay u hayaan, iyo welibana Garaad Jaamac hadaladiisii iyo sida uu hadlay iyo waxyaabaha uu yidhi ay ka mid tahay inuu beelaha Somaliland qaarna soo dhaweysanayo, qaarna uu fogeynayo, iyo been fara badan oo uu ka sheegayo dhinacyo fara badan oo dhinaca maaragta Soomaaliya ah oo ay ka mid tahay dhinaca Isaaqa oo kale iyo sida uu ku sheegayo. Okay, haddaba horta waxaan rabaa Garaad Jaamac wareysigiisa wuxuu ku sheegay in Garxajis aanay la dagaalka ku jirin, ay walaala yihiin, ay soo dhaweynayaan nimanka la yidhaha Habar Awal iyo Habar Jecla ay la dagaalamayaan. Okay, wareysiga arrintaa uu sheegay horta wax weeye, waad ogtihiin waxba ka jirin, waa isku dir si ay isugu dhacaan maadaama xaalad xilliga uu lagu soo aadiyey waxa taagan, xaalad baa taagan doorasho oo lagu muransan yahay. Waxay rabaan ay 100 jeer isku dayeen. Waa barnaamijkii ina Khaliif iyo gruubkan ay u igmadaan. Marka halka ay salka ku haysaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaa jira niman fara badan oo dowladdii Soomaaliya wasiirra dhaleen, qaar ilmaadeera ah ay ahaayeen, qaar reerkaas waxyaabo fara badan oo cuqdad xooga u hayo, aaminsan inuu Isaaqu dumiyey dowladdii kacaanka. Nimankaasi Maraykan iyo meel Kanada iyo Yurub iyo meelahaasi kala degan yihiin. Waa nimanka waxaan soo afuufa. Waxa u madaxa Farmaajo iyo Cabdiweli Gaaskan iyo niman noocaasa. Reer walba oo Daarood way ka mid yihiin. Okay, nimankaas waxay isku dayeen inay Somaliland dhexdeeda ka sameeyaan inay beelaha Isaaq isku dhacaan, dagaal ka dhaco. Sidaasay horta mar walba isku dayaan. Okay, haddaba ninkan wareysanaya waxaa la yidhaahdaa Axmed Yaasiin, waa reer Ottawa, Canada. Ninkan waxa weeye nin qabiilka reer Isaaq weeyi. In Cagjar bay aada isugu dhow yihiin oo ilmaadeer yihiin. Waxaa kaloo ilmaadeer ruma yihiin taliyaha sirdoonka Jigjiga ayay ilmaadeer ruma yihiin. Axmed Yaasiin iyo Garaad Jaamac waxa weeyaan niman meel kusoo wada koray. Waa laba nin oo isu da'a. Ninkaasoo da'da xoog looga garo, ninkan markuu cumaamad iyo garweyn iyo koofiyad xidhan la mooday inuu ninka kala dhigay, laakiin ninkaa kalaaba la yidhaha xoogay buu keeni, laakiin waa dad isku da'a. Waxay isku xaafad Hodan, xaafadii la odhan jiray Muqdishoy wada deganaayeen. Isku malcaamad bay bilaabeen, isku dugsi bay bilaabeen. Waxay ahaayeen dad classmate, meel kusoo wada barbaaray. Axmed Yaasiin Jaamac adeerkii oo la odhan jiray Xuseen Qaasim wuxuu ahaa wasiirka macdanta, wasiiradii eed ahaaba, rag nin aada mutacalim u ahaa. YouTube-ka haddaad ka raadsan waad ka heli kartaan. Wasiirkaasi ayaa soo koriyey. Wasiirkaasiga dadkiisi way baaba'een, waxba kama noola saan maqlay. Laakiin isaga ninkan Axmed Yaasiinkan, nin kale oo la yidhaha Cabdi Jaamac oo Hargeysa Berdhaweyd aada loogu soo dhaweeyey oo ilmeeyey, laakiin mar walba wuxuu soo qoraa: "Ilaahow itus Isaaqo mar uun Jigjiga usoo qaxay iigu yimaada." Saas yani cadaawad weyn baa ka dhaxaysa. Marka waxa weeyaan Axmed Yaasiin cuqdada horta wuxuu ka keenay maadaama uu dowladdii kacaanka ayuu ku barbaaray. Ninkaasaa soo koriyey, dagaaladii buu ogaa, wixii dhacay buu ogaa. Markii dambena wuxuu qaxay halkaa. Waa dad ka aaminsan inay dowladdii Soomaaliya kacaankii ay dowlad lahaayeen iyagu oo Isaaq ka dumiyey ayay aaminsan yihiin. Okay, Axmed Yaasiin wuxuu ku leeyahay restaurant ayuu wuxuu ku leeyihiin isagii walaashiiba oo la yidhaha Faatimo Jaamac, waxay ku leeyihiin Canada, Ottawa. Macmiil badan bay lahaayeen. Waxay lumiyeen xataa macaamiishii Isaaq ahayd, cid waxba kama cunto. Weji xumo, hadalla xumo, dhaga hadal, waxyaabaha meesha lagu dhejinayo, khilaaf badan oo yimid, yacni waa loo daayey. Iyaga laftooduna maba soo dhaweeyaan baa dadka Isaaqa kasoo jeeda ee halkaas imaada. Okay, horta labada nin ee iswareysanaya nin kalea ku jiro, Guuleed la yidhahdo, nin kale, laakiin ujeedka ninka barnaamijkan lahaa, TV-gan iyo hawshan isku soo dubariday, waxa weeye ninka Axmed Yaasiin. Waraysigiisa haddabaan gudagalno. Wuxuu odhanayaa, su'aalo badan buu weydiinaya. Dhinaca waxa laga weydiinaya Khaatumo dhismaheega, beeno badan ood arkayso.
Ayuu ka sheegaya garaadku. Waxaa ka mid ah inuu yidhi Laascaanood baanu kaga dhawaaqanaa berrito, maantay ahayd, waxba lagagama dhawaaqin, shalaytay ahayd, waxba lagagama dhawaaqin. Waxaa ka mid ah inuu nimankan, yacni Garaad Jaamac horta waa Paltalker. Haddaad daawateen ama intiinii taqaana ay ahayd barnaamijkii Paltalka ee sidan TikTok iyo Clubhouse-ka oo hore, xilliyadii hore 2008 7 adu xilliyo hore ilaa iyo barnaamijkii Soomaalidu qabiilada iyo waxyaabahaas aad looga, waxaa jira niman Paltalker oo aad u khatar ahaa. Garaad Jaamac horta nimankaasu ka mid ahaa. Qaabka ay u soo tabinayaan, Zoom baa lagaga qaadaya waraysiga, waxaa la soo daynayaa dee waxaad yaabasa waa dad yacni ninkaa dhan ee beesha dhan ee intaasi daba fadhiisato. Waxa weeye niman xamanaya reero, ma aha niman yacni nin waraysi bixinaya, nin hadalkiisu miisaaman yahay. 100 jeer buu hadalkiisu iska hor iyo daba imanaya. Hadalladiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi Garaad Jaamac Somaliland annaga dhinacoogii ka socon laadahay wadahadalladu, xabad joojintu dhankoogii ka socon laaday, maalin kastana waad ogtihiin. Wuxuu beeniyey in Itoobiya iyo salaadiintii iyo wixii u yimid oo dhan ay dhinacooga ka yimid, waayo dhammaantood waxay ka fashilmeen xagga Khaatumo. Itoobiya way tegi waayeen wax kaste. Wuxuu sheegtay inay beesha caalamka ku soo jeediyeen Somaliland oo wax laga qabanayo, wax laga qabtana maynaan arag. Waa dadkii iskalaaba 7 cishaa loo qabto, toddobadaa cisha haddaynu dhaafno waynu burburinayo. Waa hadaladiisii ay ka mid ahayn meel yaray ka baxaan baan u samayn. Ninkaa weyne waraysiga intaa laga malaayiinta qof laga yaabo inay daawadaan, wuxuu sheegayay fihiimo qoojo iyo raxmo iyo raxmo yar iyo waxyaabahaas meeshan garaynaya. Waa miisaankii ugu cuslaa Khaatumo State. Wuxuu aada u xusay, uu ku tiiqtiiqsaday Laascaanood in lagu dhigay. Hadda waad aragteen warbaahintiisa haddana isagoo Xasan Sheekh Maxamuud ku eedaynaya in ay ictiraafi waayeen ama maamulkoogii ama Somaliland uga hiliyeen. Haddana dhinaca kale waxa uu samaynayaa, wuxuu leeyahay waxaanu ka helnay martiqaad toosa, waxaanu leenahay wadahadallo, markaanu ku dhawaaqno waa lana ictiraafayaa. Waxaad arkaysaa haddana isaga oo leh guddidii 45-ka la magacaabaya, siyaasad baanu ku wareejinayna. Haddana isagoo ad arkaysa inuu khilaaf ka dhex muuqdo oo uu leeyahay weli kama tagsanin. Puntland buu soo hadal qaaday, dhinacyo fara badan buu soo hadal qaaday, reerihii buu sidaa u googooyey. Waxa weeye su-aasha marka aan doonayay inaan dul istaaga, waxa weeye su-aasha ah ninkanaa ku odhanaya yaa dagaalamaya. Wuxuu odhanayaa waxaa dagaalamaya, mar wuxuu odhanayaa Daarood iyo Isaaq, mar wuxuu odhanayaa SSC iyo Somaliland. Haddana wuxuu ninkanaa ku celinayo oo odhanaya Daarood dee meesha kuma jiro oo saasoo kaasoo odhanaya way gaari doontaa haddii Daarooda waa laysku soo kaxaysan. Haddana wuxuu odhanayaa Somaliland, yani qabiilka Isaaqa la yidhaahdo kuma jiraan reerka la yidhaahdo Habar Garxajis, gaar bay u istaageen. Wuu ammaanayaa. Horey waxaad u dhegeysatay ninkii la odhan jiray kana xerta shiikha la yidhaahda, ninkan kan curyaanka madax iyo calool, kaasaa waxaad maqlayseen isagoo oo ku tiiqtiiqsanaya Garxajis waanu ku bahalaysanay, waanu ku kacsanay awrkayaga Cabsaa Khaliifkii ogaa. Ujeedka garaadka iyo hadalka inankaa iyo Cabdirasaaq Khaliif message-kii uu dadka qaar baarlamaanka meeshan garaynayay iyo niman uba ololeynaya in maaragtay kursigan laga qaado Somaliland, dhammaantood waa dad xiriir toosa leh oo aad arkayso oo dhammaantood meel u wada jeeda. Meesha ay u jeedaan waxa weeye Somaliland in laga dhex abuuro qarax kale oo cadowa oo ka dhex qarxa, kaasi oo burburiya Somaliland. Waxaa lagu soo beegay xilli ay dowladda Somaliland doorashooyinkii commissionka maxkamadda loo gudbiyo, khilaaf halka taagan yahay. Waxaa la rabaa kicin dadweyne oo dhinac kasta kaga timaada. Dhanka kalena aan idiin sheego, waxaad ogtihiin nimankii la odhan jiray SSC inay dhammaanteed howl gabeen oo jihaadkii uu yaraaday oo nimankii maaragtay dagaalkii ay ku jireen hoos u dhacay oo dadkii niyad jabay. Tan kalena waxay guubaabo Isaaq dhulkayga ha ka kaco, Isaaq baana haysta waxyaabahaas. Waxay arkeen Somaliland oo caalamkii u soo jeedsaday iyo waxyaabo aad fara badan iyo inay arrintii ay islahayn wax xumee Somaliland guulu keentay. Barnaamijkeenan xigaa waxaan kaga hadli doonaa Somaliland oo beeshii caalamka u soo jeedsatay oo ictiraafkeegii miiska saaran yahay oo aad arkayso in Somaliland lagu dhawaaqayo oo Ingiriiskii hawshaasoo dhammaan idiin soo diyaarinay. Barnaamij fiican baa idinka keenaya. Share gareeya, meel fog gaadhsiiya, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiiya. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa.